Saaxiibada Somaliland ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa karkarinaya in Somaliland ay aqoonsi rasmiya ka hesho dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan caalamka, islamarkaasina iminka waxaa ku wajahan dalka Maraykanka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan lagu doortay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa la rajeynayaa inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Sidoo kale horey waxaa Koongareeska dalka Maraykanka loo horgeeyey in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dowladda dalka Maraykanka, islamarkaasina diblomaasiyiin ku sugan ama Maraykana ayaa waxa ay dhowr jeer yimaadeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u ololeynaya in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dalka Maraykanka, taasi oo ay dhaleeceeyeen qeybo badan oo kamid ah diblomaasiyiinta caalamka, maadaama tan ay u arkaan gacandhaaf ama maamulka Somaliland uu hoos tago Soomaaliya inteeda kale. Balse arrintan ayaa waxay u muuqataa inaysan dhag jalaq u siineynin dalka Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland. Iminka madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu u tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington, inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dalkaasi, islamarkaasina uu kala hadlo aqoonsiga ay rajeynayaan inay ka helaan dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaana arrintan mar uu ka dhawaajiyey waxa uu sheegay inay soo idlaatay sugitaanka aqoonsiga Somaliland ay ka heleysa Maraykanka, imikana meel wanaagsan rajadu ay marayso oo la rajeynayo in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Lama oga halkay ku dambeyn doonto in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dalka Maraykanka, balse waxaa laga dhursugayaa kulamada isdaba joogga ah ee maamulka Somaliland ama madaxda ugu sarreysa Somaliland ay la yeelanayaan diblomaasiyiinta ama madaxda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka.